بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa clip kooban oo ku socda taliyaha ciidamada SSC Khaatumo, Sareeye Guuto Saleebaan Barre Geesood, wuxuuna ku saabsan yahay xaaladda gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Marka horese ila dhegeysta.
24 saac gudahood haddii dadkiina maxkamad lagu soo taagi waayo, dadka xidhanna la sii dayn waayo, deegaanka inta aanu ku leenahayna ciidamada iyo culayska laga dulqaadi waayo, wax dambe aanu sugaynaa ma jirto. In la
Waad maqasheen walaalayaal, wuxuu yidhi 24 saac gudahood haddii waxa weeye maxaabiista la soo dayn waayo, dadka la xidhxidhay, haddii wixii la bililiqaysta la soo celin waayo, haddii waxa weeye maxaan ku dhahdaay deegaanka iyaga, waxa weye dhulka iyaga, waxa weeye ciidamada maxaa ku dhahdaay argagixisada ah laga saari waayo, loona dayn waayo inaan aayaha iyaga ka tashanno, tallaabo deg dega ayaan qaadaynaa. Haddaba su-aashaynu isweydiinaynaa waxaa weeye, Saleebaan Barre Geesoodoo, aaway tallaabadii aad ummadda reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeedba aad u sheegtay ee aad u dhaaratay? Aaway tallaabadii? Ma waxay noqotay ciidankaagu inuu dhaafi waayo meesha la yidhahdo Fuqufiliye? 11 cisho baa ka soo wareegtay clipkaas aad duubtay ee aad dadka reer SSC aad u sheegtay inaad difaacayso dadka reer SSC goob kasta iyo geed kasta ay joogaanba. Waxa weeye maxaa ku dhahda, maxay ku dhacday in waxa weeye wiilasha maxaa ku dhahday geesiyaasha ah ee waxa weeye maxaa ku dhahday jamaahiirta ah ee ku naftood hurayaasha ah ee ku xeraysan Ceerigaabo, ciidankii waxa weeye maxaa ku dhahday difaaci lahaa inuu weli fiqiga taagan yahay oo aanu gaadhin waxa weeye maxaa ku dhahday goobihii loogu talagalay? Maxay tahay sababtu? Maxay tahay sababtu ina Barre Geesoodow waxa weeye maxaa ku dhahay ciidankii aad waxa weeye hadda ka hor aad dirtay ee 70-ka tignikada a watay aad weli aad lugaha iyo gacmaha aad u haysato oo aad waxa weeye tignika ku filan iyo ciidan ku filan aad u diri la'dahay gobolka? Maxay tahay sababahaasi? Waxaan rabaa inaad ummadda Soomaaliyeed aad u sheegto oo aad si deg dega uga jawaabto. Haddii kale waxa weeye waa inaad tallaabo deg dega aad berrito qaado. Berrito waa in lagaa helo tallaabo deg dega oo waxa weeye jawaaba. Maalin walba waxa wiilashaas waxa weye Ceergaabo ku xeraysan, waxa weeye naftood hurayaasha ah, waxa gaadha mas-uuliyaddooda adigaa qaadi doona. Maxaa ku dhaha Saleebaan Barre Geesadow, adiga ayaa lagu maxkamadayn doonaa haddii Alla yidhi, waayo adigaa u dhaartay, adigaa taliyahooda ah, adigaa waxa weye maxaa ku dhaha hogaamiye ciidankood, ciidanka ugu lixaadka weyn ee maxaa ku dhaha dadka Soomaalida haystaan adaa maanta hogaamiye u ah. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku waafajiyo. Waxaan doonayaa sidaa markaan leeyahay in aad waxa weeye maxaa ku dhahda shaqadaada aad qabsato oo aad sharaf lahaato oo karaamo lahaato oo muwaadinka reer SSC uu helo xaquuqda uu leeyahay maxaa ku dhahday ee difaaca waxa weeye maxaa ku uu ku leeyahay waxa weeye ciidanka, waxa weeye ciidamada qalabka sida ee SSC Khaatumo, sida xaqa uu ku leeyahay inay difaacaan sharafkooda iyo karaamadooda, taa inaad buuxiso booskeeda adiguna aad ballan qaaday ee aad ummadda u sheegtay, taa ayaan kaa doonaynaa inaad buuxiso. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ku waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.